Laga helo xog.
Wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatay dhammaantiin, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka daawan jirteen ugu soo biro fadlan Asxaabteena daawada ka mid noqo adigoo subscribe noo saaraya gambaleelkana furanayo Si aad u noqotid daawadaha ama qofka ugu horeeya ee warbixinadeena hela.
Xogtii 16kii sano ciddii dadkayga leynaysay 99% waxaan ogahay liiska saraakiisha laga go'aamin jiray. Laakiin arrin baan rabay bal dadkeenu aysan weli ka hadlin inaan ka hadlo. Waa arrinta Faysal Cabdi Bootaan. Raggaa saraakiisha ah waa raggii magaalada duqeynta ku hayay, waa raggii oo codadkiisiba lahay Faysal Cabdi Bootaan isagoo dalbanaya in madaafiic lagu soo garaaco magaalada.
Waxaan doonayaa warbixin kooban oo dhankaasi iyo Hargeysa ka imaaneyso daawada inaan kula wadaago. Warbixintan waxay ku saabsan tahay sidaad ogtihiinba ururka Bisha Cas ama hay-adda Laanqeyrta Cas waxay booqanaysay maxaabiista ku jira xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood, kuwii horey loo soo qabtay iyo kuwii shan iyo labaatankii bishii lasoo dhaafay ee Agosto lagu qabtay Gooja Cadde ama dagaalkii aadka u kharaaraa oo ay ku jabeen ciidanka Somaliland ee Gooja Cadde ka dhacay.
Siduu madaxweynuhuba sheegay, Cabdiqaadir Firdhiye waxaa la taagayaa maxkamad. Sida keliya shacabka SSC kaga qaban karaan. Hase ahaatee maxkamadda maxaa ka horeeya? Waa arrinta halkan ku jirta, arrintaan rabo anugu inaan maanta ka hadlo. Waana bointiga ugu weyn. Arrintaasi waxay tahay ninkani waxaa jira wax la dhaho deep state.
Kadib markii Muuse Biixi uu caalamka ka codsaday in la ilaaliyo oo la fiiriyo oo kor lagala socdo xaaladda maxaabiista ay ku sugan yihiin.
Dadka xeerada gacanta kula jira, dadka amaradu ay ka fulaan ee ama dalbada ama amaamirtooda lagu shaqeeyo ka mid ahaa.
Maalin ka hor waxaan idiin soo bandhignay ama aan idinla wadaagnay warbixin ku saabsan in ururka Laanqeyrta Cas ay booqdeen xarunta maxaabiista ay ku sugan yihiin ee Laascaanood si ay u qiimeeyaan xaaladda ay ku sugan yihiin.
Ninkani wuxuu ka mid ahaa insider buu ahaa, muu ahayn outsider.
Sawirro ayaana laga soo qaaday, sawiradaasna wax dhib ah kama muuqan.
Isagii beeshiisuba. Wax walba oo deegaankan ka dhacayna muu ogaa.
Haddaba si ay isugu dheelitiraan marka warbixintooda, hay-adda ama ururka Laanqeyrta Cas, saraakiil ka socota ururkaas ayaa maanta booqday.
Arrintan ka raba marka waxaa weeyaan SSC Khaatumo iyo maamulkeeda iyo weliba walaalaha Harti iyo dadka iyo maamulka Puntlandba.
Maanta markaan leeyahay waa Isniine, waxay booqdeen maxaabiista SSC Khaatumo ay gacanta ku hayso Somaliland.
Ninkan in loo gacangeliyo marka koowaad ciidanka CID da.
Yacni maxaabiista ciidanka Somaliland ay gacanta ku hayaan ee dhanka SSC ah
Hargeysa amarkuu ka imaan jiray, laakiin miiska saraakiisha ee Gooja Cadde oo qaybta ka ahaa baa laga go'aamin jiray.
ayay booqdeen, waxayna ku xiran yihiin xabsiga Hargeysa, iyaga oo u kuurgalay xaaladooda iyo habka loola dhaqmay qabashada ilaa iyo waqti xaadirkan.
Ciddii dadka leynaysay waa in informationka heel iyo xoog mudan laga soo saaraa.
Haddaba daawadayaal, Somaliland ayaa tustay saraakiishii ka socotay Bisha Cas afartan iyo lix ruux oo ay sheegtay inay dagaal ku qabatay.
Lambar 2, maanaan ilaawin dadkayga xabadda la isugu dhiibay ee qabaa'il qabaa'ilka isu dilayay, boqol boqolka qof iska dilayay. Keliya boqol iyo labaatankani waa inta geeriya magla'aanta yacnihii habeen madow la dhigay magaalada ee waxgalka ahayd.
Ha yeeshee aad u dhegeyso, afartan iyo lix qof ayay sheegtay inay gacanta ku hayso, kuwaas oo maxaabiis ah.
Laakiin qabaa'il dhan baa shufis ku noqday.
Balse ilo wareedyo rasmi ah ayaa xaqiijinaya in 20 qof oo ka mid ah
Colaadii laga abaabulay hawdka, colaadii laga abaabulay Nugaasha,
aanay ahayn maxaabiis dagaal oo ay yihiin dad shacab ah iyo xubno dhimirka ka xanuunsan oo ay qabatay 6dii Febraayo markii uu dagaalka qarxay.
colaadahaasi caarti tageeda iyo qaabaynteeda waxaa lahayd Somaliland. Wadiiqadii loo maray kaas waxaa la rabaa hadhow inaysan waxan inagu soo noqon, qaabkeenu u furdaamin lahayn maantiina horyaalla hadday nagu soo noqdaan.
Afartan iyo lixda ruux oo ay Somaliland sheegtay inay gacanta ku hayso ay maxaabiis yihiin oo ay usoo bandhigtay Laanqeyrta Cas ama saraakiishii ka socotay Laanqeyrta Cas, 20 ka mid waxaa la yidhi ma aha maxaabiis dagaal ee waa dad shacab ah iyo xubno kale oo dhimirka ka xanuunsan oo dowladda ama maamulka Somaliland uu qabtay 6dii Febraayo markii uu dagaalka qarxayay.
Wadiiqadii loo maray in la abaabulo, ciddii la adeegsatay la adeegsaday, qaabkii loo bixinayay dhaqaalaha, qaabkii loo abaabulayay, taana inaynu informationkeeda helno. Lambar 3, ceelasha shidaalka Somaliland qaar ka mida waxay ku gashay heshiisyo iyo heshiisyadan lala galo.
Xubnaha Bisha Cas ayaa maxaabiista qaar kala hadlay mashruuc la xiriira sii deyn haddii ay ismada SSC Khaatumo ku cadaadiyaan inay ogolaadaan kala wareegsasho, laakiin tan waxaa ka hor Waxaa ka hor imaaneysaa inaysan dhinacyaduba wada hadlin.
Khasab waxbay ka ogaayeen maanta Tukaraq weliba ciidanka Faysal Bootaan baa joogay. Yaa lala galay? Shirkadihii lala galay, muxuu yahay dhaqaalaha lagu qaatay?
Laanqeyrta Cas waxay iyadu isku dayeysay inay sameeyaan farsamo ay labada dhinac maxaabiista isku weydaarsan karaan haddii ay macquul tahay, kuwana ay dalbadaan intaas qof, kuwana ay dalbadaan intaas qof, kadibna la isku wareejiyo.
Faylka ceelasha shidaalka ee holholeedna iyo Nugaal waa in la helaa. Maantaana la heli karaa xogta noocaas. Number 3, sida Cabdinaasir dilkiisii waa inuu isagu gaar ka ahaada. Qaabkeeyaa la adeegsaday?
Laakiin labada dhinacba arrintaas maba kaba horeyba ogama hadlin.
Kismaayo see looga daba diray?
Saas darteed Laanqeyrta Cas qorshahaas iyada uma suuragelin, waayo marka uu jiro qorshe labada dhinac ay wadaan ayay Laanqeyrta Casna fududeyn kartaa, laakiin oo ay dhexdhexaad ka noqon kartaa, laakiin labada dhinacba arrinta maxaabiista in ay isdhaafsadaan weli kamaanay hadlin.
Si wax u jiraan arrintaana waa si gaara hala isaga saaraa. Maalin bay ceel joogtaa. Jaanisku maantuu nala yaalaa. Berri ka maalin ragga meesha jooga waa siyaasiyiin. Waxba nin dhintay yuu sheegi maayaan.
Sidaas darteed daawada warkaas ayaa soo gaaray oo aan doonayay inaan muxuu ahay idinla wadaago waxyaabaha kusoo kordha maxaabiistaasna wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Haddii dee ay meesha timaado siyaasad iyo howlo kale iyo iyo nabad, dee wax walba waa laga filan karaa. Laakiin maanta jaaniskeenu haysanaa, maantaan ka faa'iidaysano.
Sawirkan hadda aad arkaysaan ee kale aan idiin soo gudbinayana waa ra-iisul wasaare Xamse oo la kulmay hogaamiyaha ruuxiga ah ee SSC Khaatumo, waa Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo gaaray magaalada Muqdisho.
Ninkaa xoog iyo xeelad wixii lagaga heli karo informationka waa in la helaa. Intaa markaan ka gudbo oo inaha kaga gudbo, maamulkeenna aan la shaqayno. Kala dambeyn baa loo baahan yahay.
Cabdirasaaq Khaliif ayaa halkaas gaaray kadib guushii hormuudka uu ka ahaa in dadkiisa ay cadowga muxuu ahaye ama dadkii kusoo duulay ay isaga xoreeyaan.
Inaynu isqaadanaa loo baahan yahay. Eedda ugu badan ee laynoo jeedinaya waxay tahay isma maamuli karaan. Walaalayaal, taaynu beenayno. Arrintaasi arrin saxa maaha.
Sidaas ayuuna daawadayaal ula kulmay.
Boqolaal sano baynu lahayn hal garaad, boqolaal sano baynu isdaba socod lahayn, boqolaal sano baynu lahayn.
Waxay ka wada hadli doonaan iyo qorshaha ay wadaanba waan idinla wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaare Xamse hore waxaa loogu eedeeyey in isaga oo beel ahaan ama qoonda ahaan kasoo jeedo SSC Khaatumo, yacni dowladda federaalka ku matalo, haddana in kaalintii la rabay aanu ka geysanin dagaalka socda, kaalintii la rabay inaanu muxuu ahay ka geysan.
Taariikhdeenu maanta kamay bilaabin. Waxaynu u baahannahay taariikhdii hore ee wanaagsanayd shan iyo tobankii sano intaynu cumrigeeda ka jarno aynu taariikhdeenni hore wanaagsanayd mid la mida aynu samayno, aynu hoggaansanno.
Sidaas darteedna Waxaa socday ama cambaareyntaas loo jeedinayay ra-iisul wasaaraha, inkasta oo isaga ilaa iyo hadda arrintan uusan ka hadlin.
Xaggaygan In badan oo dhalinyarada kamida way wada hadashay ku nool Maraykan. Waxyaabahan ku wada hadalnay kow waxaa ka mid ahayd in maamulka loo diyaariyo cashuur.
Dagaalkii u dambeeyey ee Gooja Caddana dowladda kama hadlin, hadday tahay ama xukuumadda ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo iyo haddii uu yahay madaxweyne Xasan Sheekh.
Qof walba oo reer Khaatumo, reer SSC maamulkaasi intii uu soo kabanayo waxaa laynooga baahan yahay inaynu bixino.
Waa hagaag. Markana daawadayaal aan isla daawano muuqaalkan.
Naf baynu bixinay waa wixii ugu qaalisanaa ahaa. Dhaqaale muxuu sheegayaa? Wuu yimaadaa wuuna baxaa.
Muuqaalkan waxaa weeyaan madaxweynaha Awdal oo Gooja Cadde fariin ooga diray bulshada reer Awdal.
Sidaa daraaddeed qiimaha iyo qaabka aynu ku bixinayno innagu aynu isku afgaranno, laakiin qurbajoogta ha u diyaar garowdo inay noqdaan cashuur bixiyayaal.
Haddaba muxuu yiri, muxuuse ugu baaqay? Bal aan isla daawano.
Oo aan qalbigayga ku jira inaan arko ummadda reer Awdal oo sida raggaasoo kale ah iyaguna xoroobay oo maxaan ku gobonimo qaatay aan arko.
Dad badan baa qurbaha inoogu nool. Haddaba dadkii ugu badnaa ee maamulkooda garab istaagay qurbajoogta reer SSC bay ahaayeen.
Raxmaan iraxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Walaalayaalow, kuweena dibadda intaas oo taalla, inta gudaha inay aqbalaan maamulka ku daba faylaan.
Waxaa halkan kaloon salaamayaa ummadda
Maamulkana waxaan rabaa inaan dhahdo muddo kuleylkaa lagu geeyaa.
reer Khaatumo, SSC Khaatumo. Waxaan halkan ka salaamayaa maxaan ku idhahda ummadda reer Awdal.
Dadkan maamul baa haystay aan u naxayn, cashuurayey, wax walba
Waxaan gaar u salaamayaa ummadda Awdal State. Waxaan leeyahay ummadda Soomaalinimada jecel ha noolaato.
qabadsiiyey. Jaaniskaas yuusan meesha ka bixin.
Halkani waa Gooja Cadde. Waad arkaysaan raggani yaa joogaa waa raggii geesiyaasha ahaa ee ummadooda u soo dagaalamay ee maanta guusha wata ee xoreeyey oo meeshana hoobiya kaga soo madaafiici kaga soo dhacaysa magaaladooda.
Jaaniska ay wax walba aqbalsanaayeen, ay nidaamka garanayeen, yaysan noqon dad intay fawdo la qabsadeen haddeer iyo kala dambeyn la'aan oo aan hadhow ogolaan doono ay adkaan doonto hadhow in la aqbalsiiyo cashuurta, in la aqbalsiiyo nidaamka iyo isdaba socodka.
Wixii joogay ee baatilkaa ka xaaqay ee ka dhameeyey wey.
Waayo Somaliland bay ka yeereen, wayna ku dhex jireen, horeyna maamulku uga dhex shaqaynayay.
Waxa weeye waxa aan aad iyo aad aniguna ugu hambalyeynaya sidaa yeeleen.
Anigu waan ogaa guriga meesha laga taagayo cashuur bay ka qaadayeen, gaari qofka la yimaada way cashuurayeen.
Ma rabo inaan $100 intaa la siiyo ummad Soomaaliyeed lagu soo diro inay reer Awdal ahaadaan oo meelaha bannaanada ay ku dhintaan sidii waraabaha.
Waxaa loo baahan yahay dhammaan cashuurihii. Sidaa daraaddeed waxaasoo dhan ma socon karaan ilaa uu maamulku dedejiyo maamul dhiskii.
Waxa weeye ma rabo in maxaan ku idhahdaa ay u shaqeeyaan.
Si degdega xoghayayaasha waa in loo magacaabo oo wasiirro u dhigma.
Laga hayaa waa la laayay, sidanaa loo galay. War maxbuuska annagaa qabannay, annagaana hayna, annagaana ka talina, taladiisuna inagama dhexayso ee qabsada. Haddaannu dilayno iyo haddaannu badbaadinayno iyo haddaannu u labisayno iyo haddaannu si xun u gelayno, annagay noo taalla. Idinka waxaan idinkala dardaarmaya, idinkala ballamayaa, gabdhaha aad qabtaan ee reer Daarood ee aad qabtaan ee guryaha idiin jooga, kuwaasaan idinkala ballamaya, rag idinkala ballami maayo. Anigu waa Jiif Caaqil Maxamed Yaasiin Axmed, ahna maayarka cusub ee degmada Ceerigaabo. Waxaan maanta saxaafadan ku qabanaya horta taangiga biyaha weeye. Waa halkii ay Somaliland kusheegtu ka garaaci jirtay ummadda reer SSC Khaatumo. Halkaa markaan ka soo gudbo, saxaafadda qodobada aan u qabanaya waxaa weeye dhowr qodob. Waxaa ka mid ah qodob ay reer Xisaaq ka hadlayaan maxaabiistu, ay leeyihiin maxaabiist, laakiin gabadha aad qabtaan ee aad Hargeysa ku dilaysaan, Burco ku dilaysaan, taa idin kala ballamaya. Ama soo fura gabadha oo iska soo daaya, ama sidaanu kuwa baw hayno u haysta. Xaggaba gabdho badan reer Xisaaq waa joogaan. Qodob waa kaa. Qodobka kale, annagu halgan baanu gallay. Somalilandta laguu sheegayay waxaanu ku soo afjarray daqiiqado. Dadku waxay yidhahdaan 8 bilood baa lagu soo afjar, laguma soo afjarin. 8-daa bilood baa arrin baa socoto, garaadadaan hor taagnaa. Saacaddayna fasaxeen 8:20 la waxaan taagnaa Gooja Cadde. Habeennimadiiba waa na fasaxeen, waxayna fasax baatiin. Wax saacad ka yar baanu ku soo afjarray. Moobilkaa odhan jira wax daqiiqad ka yar baa kugu jira. Moobeelka wuxuu odhan jiray wax daqiiqad ka yar baa kugu jirtee. Somaliland waxaanu ku soo afjarray wax daqiiqad ka yar. Waxaasna wuu ahaa dulmiga xaqdarrada. Intaa horena abhidigsamadu wadeen bay. Markaan taa soo dhaafo, hees geel baa waxay ahayd: garbar dheer goray geeday laashaa gargariiriyo gunta ka cawaad. Mid kalena waxay ahayd: maraaga engegan aan man yaxay midna lagu arag maroorinayo. Reer Xisaaq qaar baa waxay lahaayeen Dhulbahantow Laascaanood looga guura, waa Somalilaane. War dhul dad baad gurigiisi iyo hoygiisii waxaad leedahay anaa le waa Somaliland. Somaliland yaa kula qaatay? Markii Ingiriiskana protectorkii kama mid ahayn Dhulbahanta, waad ogta, Daraawiish baanu ahayn, col baanu lahayn. Waktigaana dee Ingiriis waxa uga mas-uul ahaa gobollada waqooyi Suldaan Maxamuud Cali Shire. Adiguna kii la socday baad u haydee aniga ii basaasayey ee uu dhulkayga siiyey Ingiriisku. Intii uu Ingiriisku maalintaa iga qaadayna haddaan u socdaa. Wallaahi isim kasta oo Dhulbahantaa oo yidhahda lama aadayo, waxba kama jiraan. Xaqiiqadaan idiin sheegayaa, waa la tegayaa labadii.
Dhulbahantana waa tegayaa. Hal taako oo dhul Dhulbahantaah intay maqan tahayna laga nagaan maayo. Taa ku talagala. Ragga hadlayay ee lahaa nabad iyo caynkan markay kalan tahay baa la taqaanaa buu yidhi. 8 bilood bay abintay simadu socotay oo ay innagana tunka cag naga saareen, waaye ma dhaqaaqi kartaan oon amarkooda diidi weyno aan u taagno. 8-daa bilood lagama hadlay. Sidayna Xaashi baa ka mid ah. Wax la been abuurana taariikhdaa ugu xun. Reer Sheekh Isxaaqow, iska daaya taariikhda aad been abuuraysaan. Ilaah baan idinku dhaarshay, iska daaya, waayo waxay ku qoran tahay far waaweyn oo waadaxa oo caddaan bicaddaana. Markaasaa sheeganaysaa, la odhanaysaa sidan ahayd, sidan ahayd, oo meel yar ka beddelaysaa. Iska daaya, idinma qorantee, waana idinku ceeb. Hadda waxaan leeyahay, markaan soo kala qaado gobollada SSC Khaatumo, Sool, Sanaag iyo Cayn weeye, intaba waxa dacalka ku haya oo kaabiga ku haya reer Sheekh Isxaaq. Waxaan diyaar ugu ahay haddaan laga waayin iyaga inay nabad ku noolaadaan. Oday baa islaantiisa habeen u damcay inuu tago, markaasay qirtiro wallay ka tahay tiro sacbaday ka saartay, wayna ka yar xoogaa roneed oo ka tugtug roneed oo miyar ahayd iyadu. Kabacdina goortuu cabbaar ku warwareegay warwareego, la hadlo la hadlay bay tiri qir oo wallay ka tiri. Marka dib u kacayo killi buu qaatay, badhaa kala aaday. Waxay tiri, "Killiga maxaad u qaadatay?" "Haddaan kaa helo adiga," buu yidhi, "haddii kalena kaadidaan isdheexlaya." Warway, anigu nabad baan kuu sheegayaa, haddii lagaa waayo yaa aday kuu daranto tii ka dhacday halkana ka dhacaysa. Saakadaasaa waxaan baadi doonayaa kuwa dhaawac ah iyo kuwa badqaba oo good ku jira oo maanta soo sheegtay oo aan ka soo saaray baan baadi doonayaa oo aan hadda ka soo saarayna.
Waan ka soo saaray.
Dibadday joogaan, rag baa gacanta ku haya, warkoodoo dhan waa na soo gaadhay. Annana haddaanu gaadid kaxaysanayna doonayna. Maanta waa 17 baa ka soo wareegay. Warbar 17 dayska ninka godka iyo ku jiray oo biyaha yar halkaa ku cabeeyo canaboodhaha ku qasanaya nabaad kala cunayay baan anigu maanta ururaya. Markaas adigu leedahay colaad baan sii samaynaya. Waa impossible. Maatada iyo carruuraha ka daa waxaad ugu sheekeynayso. Kaaroha waxaa la yidhahdaa waa aabbaha dagaalka. Kaarii baan kaa hayaa oo beebeegi baan kaa hayaa oo BMkii baan kaa hayaa oo qor yar iska daad baroon iyo dhishi.